Sababay dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay waxay dhaawac xoog leh u geysteen kobicii dhaqaalaha dalka iyo canshuur ururinta oo ku socday hab kobac ah. Qodobka labaad, haddaba haddii arrimaha sidaan ay ku sii socdaan, maxaa ka iman karo? Waa su'aal kale. Amniga oo sii xumaado lana yimaado dhibaatooyin culus oo waxyeello u geysta bulshada Soomaaliyeed, kadib markii ay shaqola'aan ku soo dhacdo kumanaan dhallinyaro ah, ganacsiguna ay dad badan xiraan oo ay waayaan kalsoonidii ay dadweynaha Soomaaliyeed u hayeen dowladdooda oo meesha ka baxda, taasna ay ka faa'iidaystaan cadowga. Qodobka kale, inuu wiiqmo dhaqaalaha dalka oo lagu waday baryahan inuu ku socday qaab kobac ah, kadib markii ay ganacsigii guud ahaan 50% hoos u dhacay, iyadoo canshuurihiina ay dadku in badan ka cabanayaan, hadday yihiin gaadiidleyda, bajaajleyda, dhammaantood markii ay waayeen waddo.
Waddadan hadda hoteelku ku yaalo, xaruntaydu ku taalo Makal Mukarama, ilaa iyo koone ilaa koone, raggii ganacsatada ahaayoo deganaa habag sii kala liiteen, oo qolada dabka wixii xagga ka xigaaba aada hawa sii liiteen, oo ganacsigooda ay yidhahaan waaba naga xidhan yahay. Qaar wixii xagga sugay 50% waa naga xiran yahay, oo ay rabeen iyagu toos inuu hadlaan. Ilka waxaan idhi wixii tala anagaa qaadayna, meelaha ku habboon gaarsiinayna, nagana warsuga. Warkuna wuxuu ku fiican yahay in la kala tala qaato. Annaguna magaca waxaan u qaadana waxay ahayd inaan ummadda iyo dowladda iyo aan sideedaba maaragtay loo kala qaado wixii talooyin ahoo fiican, oo qol walba dhinaca ku fiican tahay warka loo tabiyo. Dhinacan maxay ahayd baabuurleydii, dadkii baabuurta lahaa, weliba sida bajaajka kaleta iyo maxay ahayd baabuurtan caasiga la yidhaaha iyo muxuu ahaa, inay iyaguna sidaas la eg waaba shaqayn kari weynay, inaanu noqotay inaanu magaaladii magaalooyin kale ay kusii dhex abuurantayoo meel ma dhaafi karno. Marka waxaan idhi annagaa warkaa meelay ku habboonaa gaarsiina.